Haweeney lagu magacaabo Aamino Maxamuud ayaa meydkeeda gelinkii dambe ee shalay laga soo saaray Boosaneer, xaafad ka tirsan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kadib baaritaan socday maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamada nabad sugidda Koonfur Galbeed ayaa ku guuleystay in meydka Allah u naxariistay Aamina ay kasoo saaraan Boosaneer uu ku riday ninkii dilay, waxaana lasoo bandhigay sawirada meydka. Ninka dilay haweeneydaas ayaa la sheegay inay ku lahayd deyn, wuxuuna ugu yiri gurigiisa oo ugu ballanqaaday inuu ku wareejinayo maadaama uusan bixin karin deyntii ay ku lahayd. Hase yeeshee markii ay ugu timid gurigiisa ayuu dilay, kadibna wuxuu ku riday boosaneer. Sidaas ayaana muddo maalmo ah lagu weysanaa meydka marxuum Aamina, sida ay xaqiijiyeen eheladeeda. Baaritaan dheer kadib waxaa la sheegay in ninkii watay bajaajta qaaday Aamina ee geesay guriga lagu dilay uu sheegay halkii ugu wardambeysay, waxaana lagu guuleystay in laga gungaaro kiiskan oo la helo meydka lana soo qabto ninkii dilka geystay. Dhacdadan ayaa la yaab ku noqotay dadka reer Baydhabo, waxaana socda baaritaano ay kiiskan ku hayaan ciidamada nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed oo kaalin weyn ka geystay raadinta meydka marxuum Aamina Maxamuud.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.